Ma la odhan karaa qishka ayaa ku batay sanadihii ugu dambeeyey imtixaanada?
Horta qishku dee adduunka o dhan buu ka dhacaa, soo maad garan, oo wuu dhacaa. Inaan waxaan rabnaa carruurtooda kuwa barbaarino ay kaba caaganaadaan ooy la qabsadaan qish la'aan.
Halkan waxaa igula sugan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo halkan maanta ka bilaabay wacyigelinta iyo dabargoynta qishka imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane guddoomiye, waxa weeyaan qorshahan wacyigelinta ah sababta idinku kaliftay inaad ka wacyigelisaan qishka waa maxay?
Haddee waxa weeye carruurtayadaan u danaynaynaa, waxaan rabnaa inay noqdaan birlab caalamka la tartama oo aqoon meeshay tagaanba inay aqoontooda ku soo baxaan. Waayo arday qish wax ku soo bartay caalamka lama tartami karo. Waxaan rabnaa maadaama dhulkii aqoonta joogaan inay aqoontii ka muuqato. Markaa waxaannu ka waaninaynaa oon ka wacyigelin ardayda Somaliland oo dhan in bahalkaa laga dabargooyo ay aqoontooda ku meel maraan.
Marka ma la odhan karaa qishka ayaa ku batay sanadihii ugu dambeeyey imtixaanada?
Horta qishku dee adduunka o dhan buu ka dhacaa, soo maad garan, oo wuu dhacaa. Laakiin waxaan leenahay maadaamuu sidaa yahay, waxaan rabnaa sidii intii la yarayn kara ee la dabargoyn kara in la dabargoyo, sababtoo ah kolleyba waxaan waxa weeye qofku markuu wax liqo meelaha wuu eegayaa. Laakiin waxa muhiima inaan waxaan rabnaa carruurtooda kuwa barbaarino ay kaba caaganaadaan ooy la qabsadaan qish la'aan.
Waayo, halkeed ka soo bilowdeen iminka, mise gobol baad?
Waa iminka waxaanu marnay Boorama iyo Gabiley, Hargeysa. Waa Hargeysana waxaan rabnaa iyadoo ku soo khatimi doonaa hadduu Ilaahay dhaa mustaqbalka. Meelo kalena kolley wasiirka waxbarashadaan sugaynaa, gobollo kalena waan tegi doonaa hadduu Ilaahay dhaa.
Meelaha aynidaan gaadhin ama aydaan gaadhin, fariinta ardayda aad halkan u marinaysaa maxay tahay muhiimka?
Waxa weeye maadaama waqtigu cidhiidhi meeshaan ka gaari weyno, dee kuwan aan la hadallay baa iyaga ka wakiilo matelaye, iyagaa xildhibaanadii matelaye ah. Halkaa kuwaan waxu sheegno un miidiyaha ka dhegaystaan, waxaan u sheegnay iyagana way la joogaa.
Marka maamulada gobollada ayaa imtixaanaha ayaa gaadhsiin doona wacyigelin.
Haa, ardayduna dee tii adigaa gaadhsiinaya kowkaa, idinka waa inaad gaadhsiisaan isgaadhsiintu. Ardayda Somaliland oo dhan dee guul baanu rajaynaa sanadkan, barwaaqa iyo guul wakaa.
Bulsha TV, Gabiley.